Saynab Tiimbiye ayaan soo dhaweynayaa, ila soo dhaweeya. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale Ugaas Xasan oo gadaal nagaga soo biray. Ugaas, soo dhawow. Xafladdu kusoo biiray gadaal, marka waa soo dhaweynaysaa gacantii la sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan leh oo uu qabsaday musharax Faarax Cali Shire. Halkan aad baan salaan ugu marinayaa isaga iyo marwadiisa wanaagsan Idil. Runtii waxaan leeyahay waa reer u qalma inay noqdaan hoggaanka Puntland maalinka maanta. Waxay la tahay waxaad filaysaan caawa in haweenku ciil qabaanoo ay wax badan idin odhanayaan ragow. Waxaan ka filaynaa Madaxweyne Faarax Cali Shire ma aha qof aanan garanayn, waa mas-uul aan anigu la soo shaqeeyey wasaaradda maaliyadda markuu ka shaqaynay, waa hoggaamiye. Waxaananu ku ammaanayaa inuu yahay hoggaamiye u qalma marxaladda maanta lagu jiro wax ka qaban kara. Waxaan u leeyahay marxaladda maanta lagu jiro wax ka qaban karaa. Waxaan matalayaa ama milicsanayaa ma aha eerboodhada, ma aha laamiyada, ma aha. Waxaan milicsanayaa haweenka tabarta daran leh, u badan baayac mushtarka Puntland, oo doolarkii 10-ka doolar maraya 360, 380. Waxa wax lagaga iibsadaana uu yahay kaashka, maalin walbana mid lagu xidho dayn ay gashay oo ay sababtay inflation warshad la dhigtay bangiga dhexe ee Boosaaso. Arrintaas waxaa laga yaabaa inaydan raggu hoos u eegin oo marmar ay yidhaahdaan dumarku way haystaan xaqoodii, laakiin waxaa jira haween badan oo ciyaal agoomaa haysta, haween badan oo la furay oo ciyaal mas-uul ka ah. Sidaa ogtihiinna macallimiinta iskuulka iyo jaamacaduhu waa ogyihiin in haween badan marka la yidhaha waalidku ha yimaadaan ay boqolaal haweena yimaadaan. Taasna inkastoo ragga Puntland ay ka indhaqarsadaan, haweenkana aanay u oggolayn inay masiirkooda uga cadjaraan meelaha go'aan gaadhidda ah, haddana waa nagu waajib inaannu meeshaan istaagno ka xusno haweenku dhibaatada shacbi ay qabaan. Waxaan ka rajaynaynaa Madaxweyne Faarax, haddii Ilaahay xilka ku guuleeyo, hooyada suuqa tamaandhada ku gadda oo cashuurta laga qaado oo aan negotiationka cashuurteedu lahayn, musqul ay gashana u lahayn, meel fiican oo dad ahna aan ku hoos gadina darbiyada fadhiya, inuu hoos u eegi doono. Waxaan ka rajaynaynaa inaanu nagu horseedin siyaasad sabaynaysa ee uu naga horseedo siyaasad lugaha dhulka ku haysa, dadkana si fiican uga warqabta arrimaha bulshada. Bulsha waxay ku horumartaa laba shay baa ugu horreeya. Waxay ku horumartaa waxbarasho iyo dhaqaale. Dhaqaalaha Puntland sidaad ka warqabtaan intiisa badanna faraha dadka reer Puntland wuu ka baxayaa, qaybna waa kuwaa suuqa uga baxay arrimaha aan xusay. Waxbarashadu, Faarax waa macallin wax ka dhigi jiray jaamacadaha BSU iyo East Africa, wuxuuna ku leeyahay xuquuq, wuuna ka warhayaa waxay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin ayuu ka warhayaa, taa ku fogaan maayo. Waxaan Faarax ka filaynaa cadaaladda, in cadaaladda oo ah tiirka ugu muhiimsan in wax laga qabto. Waxaad la socotaan laga dheragsan yahay in xildhibaanintu meel istaaga yidhi waxaan qaadanay 30,000. Maxkamaddii sare waa daawanaysaa, hanti dhowrkii waa daawanayaa. Dee wixii uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore oo yidhi catislow waa meesha ka muuqata oo inaan qofkii sharci qaban sharci sarreeyaan rabnaa.
Waxaan rabnaa in qof loo xidho ku xadgudub iyo musuq maasuq. Marka musuq maasuqa lala diriro ayaa dhaqaaluhu kor u kacaya, laakiin haddii musuq maasuq jiro, wax dhaqaaloo kor u kacaya iyo shacab horu marayaa ma jiro. Waxaan rabnaa, waxaan leenahay Puntland waxay jirtaa 20 sano. 20-ka sano inta qabsoontay waa in shacabku qabsaday inta badan marka la eego guryaha la dhistay iyo dhaqaalaha kor u kacay. Laakiin siyaasaddii aan rabnay in loo gudbo dimuqraadiyad, in dadku dhallinyaro iyo haweenku ku soo baxaan codka bulshada, waxaan Faarax ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuusan wakhti badan noo qaban, inaan kursiga u macaanaan, inuu nagu hago sannadaha ugu horreeya in loo gudbo dimuqraadiyaddii, maadaama waddanku nabad yahay lana gaaro. Waxyaalaha aan ka rajaynayno haddaanu nahay haweenka iyo carruurtaana weheliso, labadayaduba dad jilicsan baan nahay. Waxaa ka mid ah Puntland, anigu waxaan ahay dadkan meelna uga bixin, xitaa form 4 anigu Boosaasaan ku dhameeyey wakhti aan hore. Marka waxaan rabnaa 5 sano markay dhammaataba khalkhal baan na gala, khalkhal amni baan na gala, khalkhal siyaasadeed baan na gala. Arrintaas waxaa keena in qofkii meesha jooga ay la macaanaato, saacadaha ugu dambeeya la isweydiiyo, wallabuu ku darsanayaa, mid buu ku darsanayaa, kan kan. Waad aragteen xilliyada maaragtay wax lagu dhawaaqo ama la sameeyo, taasoo wixiiba ay tahay ka gaarsii. Waxaan ka rajaynaynaa in ay siyaasad shacabka lagala tashado, space leh oo ma taqaannaa dimuqraadiyad ku salaysan inay dhalato haddii Ilaahay idin. Waxaan isla ognahay oo indhaha laga qarsan karayn, anigu magaalada aan guryaha ku leeyahay Boosaaso, sida uu sheegay Kulan, amnigeedii inuu xumaaday, inaan dadkii oo dhan ay iskaga soo guureen oo Garowe hadda lasoo galoo leeyahay maaragtay amni loo soo doonto, in gobollada Sanaag iyo buurihii lagu jiro. Maantana aad moodid cadaalad darradii xildhibaanadii la soo xulayey ay gobolkii Sanaag iyo isimadii kale ay qaylinayaan oo mid walba hanjabayay. Halkan dad badan baa fadhiya, isimaa fadhiya, shacab weynihii baa fadhiya. Waxaan leenahay war Sool waa tagtay oo waxaa lagu goolaaftamaa musharax walba Sool baan soo celinayaa. Musharaxiinta waxaan leenahay amniga Sanaag waxa laga qabtay intaanu faraha ka bixin iyo isimada arrintaas waxaa laga qabtay. Waxaan halkan runtii ku soo dhowaynayaa Faarax Cali Shire. Dastuurka waxaad mooddaa raggu ma iskala wan yihiin ma garanayo, dastuurka lama akhriyo. Waxaan akhriyin badanaa kolley isimadu ma akhriyin, siyaasiyiintuna ma akhriyin. Dastuurka waxaa ku qoran ninka sharaxayaa 2 sano iyo ka badan qodob ah inuu waddanka joogay. Haddana waxaa mooddaa in xarig laga soo furay oo magaaladii oo dhan caawa kuwaa la dhajinaya. Marka waxaan leenahay bal ha la akhriyo dastuurka, dadka waddanka xaqa ku leh, ka soo shaqeeyey, jaamacadaha wax ka dhigay, bulshada la shaqeeyey. Faarax waa u qalma, mas-uul u qalma marka dabeecad ahaan la eego. Marka la eego anigu waa la soo shaqeeyo, leadershipkiisa ayaan wax ka sheegayaa. Waa leadership u qalma inuu hoggaan noo noqdo. Ilaahay idankiina waa ugu ducaynaynaa, haddii odhan mayna waa ugu ducaynaynaa inuu noo hoggaamiyo. Sanadkana haddee gobolka Bari baan rajaynaynaa inay maaragtay gobol gobol, qabyaalada unu ka hadli maye eh, gobolka Bari inuu noqdo 5ta sanoo soo socota kii isbeddel sameeya lagu faano haddii Ilaahay idin. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, isimo, gabdho, dhallinyaro iyo musharaxa iyo marwadiisa. Waa salaamanta.